Soo gal walaal. Mudane, bal miyaad nala lahayd?
Magacayga waa Suhayb Cadow, xafiiskana maanta balan ayaa la lahaa.
Okay, Suhayb Cadow, walaal magacaaga waan haynaa. Maxaan kaa caawinaa walaal?
Walaal, shaqadoon ayaa ahay, takhasuskaygana waa engineering.
Walaal Suhayb, maxaad cadeymo aad haysataa, waraaqooyin shahaado maxaa haysataa walaal?
Waa kuwan walaal.
Ah, okay. Okay. Garta. Walaal, Jaamacadda Muqdisho ayaad wax ka baratay, soo maa?
Walaal, aniga waddanka dhexdiisa wax kusoo bartay mudane. Jaamacadda Muqdishona kasoo baxay. Intii dagaal iyo qaraac iyo isbursasho iyo waxaas ay jireen waddanka dhexdiisa anagu ku jiray, meelna uguma bixin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan shahaadadeeda kasoo qaatay jaamacadda, aan kusoo dhameeyey Muqdisho dhexdeeda, shaqana aan ku raadsan karo wadankii, dowlad iyo waddan kala dambeyn iyo xafiisyo shaqada in loo furay. Maanta wixii ka dambeeyana dee waxa ugu talagalay inaan shaqaysto, shahaadadeyda waddanka aan wax ugu soo bartana inaan waddanka wax u qabto, taasaan ugu talagalay mudan.
Hambalyo mudane, waxaan kugu hambalyanayaa adigoo waddankii in badan joogay, waddankii marxalooyin fara badan uu kasoo gudbay, uu soo maray, ayadoo dhibkaas uu jiro adigana aad dhex taagneyd, aad wax ku baratay, haddana aad diyaar u tahay waxaad baratay inaad waddankii wax ugu qabatid. Mar labaad ayaan ku leeyahay hambalyo, waxaana rajayn doonaa inaan shaqo ku siin doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Shahaadooyinkaagina waa kanaa mudan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka helo waddankayga dhexdiisa xafiis shaqa igu raadiyey oo shahaadooyinkayga wixii wax ugu qabto. Aadaan u mahadsanta mudan.
Adigaa mudan. Soo gal walaal.
Hello, what's up, man?
Asalaamu calaykum.
Oh, alaikum salaam.
Aha walaal.
Walaal, ma fadhiisan karaa?
Fadhiiso, soo dhawow.
Walaal, meeshaan balan baan ku lahaa.
Aha. Fadlan magacaaga walaal?
Magacayga waxaa weye Qadar.
Qadar. Qadar Cabdiraxmaan Xuseen. Waan hayaa walaal magacaaga. Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan ahay wiil shaqadoon ah oo ka imaada qurbaawi ah. Marka waxaan maqlay meeshaan inay tahay xafiiska shaqadoonka. Marka basaboort waxaan watay oo Yurubiyan, marka waxaan rabay inaan marka shaqooyin iyo wax meeshaan laga galo, ma fahamtay?
Okay, waxaa tahay nin qurbaha ka yimid. Waxaan rabtaa halkan inaan maaragtay aan shaqo kaaga fiirino. Maxaad haystaa walaal oo caddeemaha ama warqad shahaado oo kale aad haystaa?
Come on, man. Passport citizen aan wataa oo gududa Yurubiyan, maxaa waaye caddayntaa sheegaysa? Isaga wax kasta ka qaalisan. Baasaboorkaas citizenka ka wataa. Marka waxaa weeye ninkii passport citizen wata dee Muqdisho dhan baa u kacda. Marka waxaa waaye aniga shaqadeeda banaan weeye, ma fahanta? Isku hadal malaha. Baasaboorka hadaa wato citizen ah, ma fahanta? European. Marka meel kastoo aan tago Soomaaliya inaan ka shaqeeyo weye, ma fahanta? In lagu qiimeeyo ilaan passport citizen aan wataa European.
Adeer, waxyaabo fara badan baa kaa maqan. Horta baasboorkaaga xareyso, waxyaabo fara badan ayaa kaa maqan. Horta qalad baa kaa dhaadhacsan. Adeer, haddaad ku ogeyd shalay arrimahan iyo waxaan aad hadda ka hadlayso barnaamijka inuu meesha ka jira, hadda ma jirto. Muqdisho hadda waxaa ka jirto maxaad baratay, maxaad haysataa oo shahaadaha, maxaad u qalantaa. Marka niyow, aad iyo aad baad ula go'san tahay, waana ka xumahay. Wax hadda aan jawaab aan ku siin kara male. Midda keliya aan ku dhihi karo, aan talo ku siin karo waxay tahay, wiil da'yar ayaa tahay, waqti kaama tegin. Waxaan ku dhihi lahaa jaanis ayaa haystaa, waddankaaga kusoo laabatay. Ma looma baahno qurbaha waqtigaad kusoo lumisay hadda inaad iska lumisid. Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho tag, soo diyaari, hadda isdhis. Kadib jaaniso fara badan ayaa waddankaaga yaal aad uga shaqaysan karto. Oo inta hadda waqti aad qurbaha kusoo qaadatay waxba maadan baran miyaa? Iskuul maadan aadin miyaa? Maxaad baratay? Maxaad qaban jirtay?
Su-aasha ay weysato su-aal waxaa weeye loo baahan yahay. Teeda kale, Yurubta waxaa weeye, brother, shaqooyin badan baa jira. Waxaa waaye marna board ma dareemaysid, mar waxaa waaye waxaa galaysaa bustanaa galaysaa, hoteelaa dhaqaysaa, musqulaha dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa. Hadday kuu goosana, brother, waa seexanaysaa, dowladda waxaa dhan ku qabto, ma fahantaday? Marka barnaamijkan xaggaan jaqda ka ah, xaggaas waxaa waa laga fudeediyey, ma fahantay? Marka hadda aniga waxaan rabaa waddankeyga, saaxiib, inaan wax ka qabsado, aan shaqaysto, aan wax ku qabsado. Yurub baa iga soo dhammaatay, ma fahantay? Sidee waddankeyga wax ugu qabsan karaa, wax u baran karaa? Bal inaa ila talisid haddii aad tale isiin kartid.
Warkan waa soo akhristay, waxaa weeye meeshaan shaqa xafiiska shaqadoonka.
Nin walba hadda maxaad baratay, maxaad haysataa oo aqoona, maxaa shahaado wadataa, shaqa laisku siiyaa. Haddii shan laisku siin jiray in adeerkay u ahaa kan iyo waxyaabo qaldan la aaminsanaa, hadda way dhammaatay. Maxaad haysataa oo taqaanaa, maxaad u qalantaa? Marka wiil yahow, baasaboorkan iyo waxaan aad ka hadlaysid way dhammaatay. Waxaan ku dhihi lahaa aqoontaada kaasoo jaanisa haystaa, waqti kaama tegin, Jaamacadda Muqdisho in aadidan kuula talinaya.
Marka haddii aad igu daraysid wax ra'yi ah oo micnihii oo aad dhehaysid iyo mustaqbalkaaga ka faa'iidayso ama future-ka dambe.
Walaal, talada keliya aan ku siinaya hadda waxay tahay ee ku habboon inaan ku siiyo, horta waddanka ayaad hadda joogtaa, way ka duwan tahay shalay qurbaha aad joogtay. Hadda jaanisyo fara badan ayaa haystaa, waddankaagi aad joogtaa, dadkugu diina, dadkugu dhaqana, dadkugu afa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay haddeertaan isdiyaari, waxbaro, jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya dalkaaga ku yaala midaa doonta aad, facultygaa doonta baro, isdhis. Dalkaagii haddaad ku ogeyd shalay noocii hore, maanta wuu isbedelay. Ninkii wax barto ayuu dalku u baahan yahay. Weli waqti kaama tegin, wiil da'yar ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay jaamacadaha kala duwan ee waddankaaga ku yaala mid ka mida tag, waxbaro, waqti waa aad haysataa. Midaas ayaan ku leeyahay. Balanteenu waa inaad wax barato. Dalkana wuu kuu baahan yahay, dalkana wuxuu u baahan yahay dhallinyarada maanta. Guul wacaynaan ku leeyahay.
Okay, aad baa umahadsantaa mudan. Taladan waxa loo baahan yahay wey, waana kaa gudooman, brother.
Muxuu yidhi? War wiilka waxaan ku qoslo maanta i tuse. Muxuu yidhi? Yurubaan ka imaaday, waxaan rabaa inaan xafiis fadhiisto, aan shaqo helo. Maba oga miya ciyaal diaspora goormaya sheekadaas laga tegey, waddankii sacarka inuu ka baxay oo maanta ay tahay ninba ninka uu ka aqoon sareeyo inuu meesha uga horeeyo ee dhammaatay. Waxaa iga sii darneed markaan su'aalay, maxaa ku heysay qurbaha? Musqulaan dhaqaayo kulaha, marna waa seexanaye. Hay-adaha markaas aan hoos joogno ama waddankana haystaana qaabilsanaa. Wallah waxaas yaab, yaab waa yaab waaye, yaaba waxaas nolol maha. Waxaaba ku faraxsanahay maanta anigoo waddankayga jooga oo waxaan soo bartay xafiis ku fadhiya oo dadka aan weliba wax u qabanayo ay yihiin ubadka soo baxaya maanta oo walaalihii oo Soomaaliya. Taasaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhalinyaro, waxaa idiin sheegaa reer kuwa reer qurbaha oo qurbaha jooga, diaspora, waxaa idiin sheegaa luuqad Jarmal aad ku hadasho ama luuqad Swedish aad ku hadasho ama luuqad Norwegian aad ku hadasho aqoonna ma noqoto. Baasaboor aad qaadatana shahaado kuuma noqdo. Beri waddankaada markaad kusoo laabato waxaa ku sugaayo dekedda iyo jawaan weyn inaad dhabarka saarato. Balanteena waa waxbarasho. Ninkii wax barta ayuu waddanka sugaya oo keliya.